Qayladhaantani ka soo yeedhaysa beeralayda deegaanka Ruqi oo ay weheliyaan maamulka degmada Baki ayaa waxa ay ku aadan tahay roobab maalmihii u dambeeyey ka da'ayay deegaankaasi, kuwaasi oo daadad ka soo rogmaday ay sababeen in ay qaadaan gebi ahaanba kanaalkii biyaha u gudbinayay beeraha, kaasoo dulmarayay biriij isku xidha beerahaasi. Waxaana qayladhaantani maanta si wada jira u dirayay beeralayda deegaankaasi Ruqi ee ka tirsan degmada Baki iyo maayarka degmada Baki. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadka deegaankaasi, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaa ka dhacday masiibo dabiiciya oo shalay soo rogmatay oo taariikhdu ay ahayd 25-kii bishii sagaalaad 2014-kii, kaasoo daadkaasi uu ka yimiday ilaa dooxa la yidhaahdo Gobley madaxeega sare, au dhibaatooyin badanna au geystay oo berihii had arkaysaan biriishkaan ku cabbaynay kaabadihiisii aan kaabadii dhinacan iyo kaabadii kale birihii haw lugihii ku joogay intaba uu qaaday, kaasoo naloo sameeyey markuu sanadku 2000. Waxaan baaq u diraynaa leenahay heer gobol, heer qaran, arrintaasi si degdega in wax looga qabto si aan dadkaasi u barakicin oon dadkaa qaxootiga ayna u noqon.
Maxamed Xasan, waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Baki. Waxaan ahay dadkii beeralayda ahaa ee khaasatan ku cabeeyey bariishkan maanta halkan aan joogno dhibaatada weyne ka dhacday. Horta waxa weeyaan waa masiibo Ilaahay keenay, waxaanan leenahay Ilaahay haynaga kabo. Horta bariishkan dee dadka 70-ka iyo sayid kaleba qoys baa ku noolaa, noloshooduna ay ku xidhnayd keliya hata beerahaas. Waqtigii wax la beeranayay iyo bariishkii go-ana way israaceen bay ka dhigantay. Sidaa daraaddeed waxaan baaq u diraynaa kow maamulka degmada Baki, maamulka gobolka Awdal iyo wasaaradda beeraha heer qaran baan u diraynaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Baki Maxamed Axmed Caateeye, waxaana uu fariin baaqa u diray cid kasta oo wax ka qaban karta masiibadani ka dhacday deegaankaasi.
Allana ha idinka gargaaro. Waxaan idiin rajaynaya in gurmud degdega aad heshaan haddii Alla idhaa. Annagu haddaan nahay degmada baaq baa nala gudboon. Maanta waan joognaa goobtii, waa 40 mitir bariishka go'ay dherarkiisu, balarkiisu wax yaroo biyuhu maraan baabu ahaa. Kinaalkaas waa kinaalkii ugu weynaa ee laga qabto Ruqi, kuwa kale oo dhulkay maraan kana cirku maraya runtii. Duuxaad aragtuu iskaga tallaabanayo beeraha xaggaa wax inaga xiga inta badan kinaalkan ku caddaa. Xalay waxaan ku qiyaasnay 70 qoys inay manaafacadsadaan oon motoor aan lahayn, beerahoodina maanta beera yihiin, sarcii loo banaana ku yaallo. Saacaddaa laga bilaabana waxaas waa ka kac. Marka dadku tacabkiisii iyo wixii ay hantigeliyeen ba halkaa ku khasaarana, waxaa la filaa waa inu dadkii qaxooti noqdo, soo maa, uu meelo kale u qaxo ama bado kale galo, uu dhuxul iyo magaalooyin kale u qaxo. Waxaan xalayba ka codsanaa, iminkana ka codsanaynaa dowladda gobolka, maamulka gobolka, wasaaradda beeraha iyo dowladda dhexaba iyo hay'adaha wax caawiyaba in gurmud deg dega loo sameeyo dadkaasaan ka codsanaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, deegaanka Ruqi iyo guud ahaan degmada Baki ayaa ah deegaan u badan beeraley, islamarkaasina ay ku nool yihiin dadweyne aad u tiro badan oo ka manaafacsada beeraha. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.